Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow ayaa soo agaasimay kulan qada sharaf ah oo isugu jiray sagootin iyo dhiirigelin loo sameynayay kooxda kubadda cagta FC Banaadir Sports Club oo dhowaan ka qaybgeli doonta isreebreebka tartanka kubadda cagta ee Jaamacadda Carabta. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow, Haliye Cabdibile Cabdi, madaxda xiriirka ciyaaraha dalka, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay kulankani. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club, Maxamed Cusmaan Daami, ayaa ka hadlay tartanka ay kooxda u baxayso.
Cayaartooyda Banaadir oo u baxayo tartan oo isreereebka Jaamacadda Carabta, oo run ahaanta aan jecelnahay inaan guul ka soo hoyno oo ay soo noqoto kooxda oo guul u soo hoysay magaca ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir guud.
Haliyey orodyahan Cabdi Bile Cabdi ayaa la dardaarmay kooxda Banaadir Sports Club.
Controlkaasaa jira, disciplinekaasaa jira, taasaana wax lagu keenaa. Markaa disciplineka aad iyo aad akhlaaqda ugu dadaala. Ciyaartooyga had iyo jeer ugu goolasha badan waxaa ka macno weyn ka ugu akhlaaqda badan ee ugu ciyaarta wanaagsan. Marka qiimeeya qodobada caynkaasa. Runtii guul baan idiin rajaynayaa tiim.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa tilmaamay in dhiirigelinta ciyaartooydan ay muujinayso sida mas-uuliyiinta qaranka ay uga go-an tahay garab istaagga dhalinyarada.
Waxaan rabaa horta marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa Mustaf Dhuxulow, laakiin waxaan u sheegayaa 5 jeeraa la baxaa sanadkan gudihiisa. Waxaa baxaya kooxda dekadda oo aadaysa Tanzania, xulka qaranka 18 jirada oo aadaya Tanzania, xulka 20 jirada oo aadaya Uganda, iyo xulka 23 jirada oo Olimbikada oo aadaya Uganda. Kulligoodna adiga waay, waad mahadsantaha.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kulankani soo agaasimay ayaa guul u rajeeyey ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club.
Sharaf iyo karaama ii taha maanta inaan qadaalkan kugu sameeyo. Keliya waxay iga tahay barnaamij dhiirigelina oo la xiriira tiimkan Banaadir Football Club, oo aan aaminsanaha runtii inay muujiyeen dadaal dheeraada, karti iyo hufnaan ay ku mateli karaan magaca tiimka. Islamarkaana runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay safarka aad baxaysiin. Waxaan aaminsanahay inaad guul aad ka soo hoyi doontiin haddii Ilaah idhaahdo. Marka annaga mar walba ay garab taagannahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay dhiirigelinta sboortiska iyo dhalinyarada.
Arrimaha kale maamulka gobolka Banaadirna diyaar buu idin yahay, sida Mustafa u sheegay, dhan walba ah. Marka taasna waxaan rajaynaynaa in annagoo kaashanayna xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda isboortigaba aan rajaynayno inaan dhammaystirno codsigiina iyo si naadigu u noqdo naadi runtii hela dhammaan tasiilaadka u baahnaa. Sharaf weynna way ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno, idin dhiirigelino. Idinkana waxaan rajaynaynaa qadadan qada caadi inaydan u arkino, aad muxuu ahaa niyadda idin dhisto, isla markaana aad muxuu ahaa ogaataan dad mas-uuliyiina iyo dad walaala iyo dad Soomaaliyeed inay idinka dambeeyaan, diyaarna idiin ah.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo goobta ka hadashay, waxa ay sheegtay in uu dib usoo kabsaday sboortiska Soomaaliya.
Maanta marka qof kasta oo Soomaali ah oo gudaha dalka jooga iyo dibadda Soomaalida ku nool way og yihiin in maanta meesha ay ka soo muuqdeen cayaarihii bariga iyo bartamaha Africa in ay kaalin muuqato ka soo gaareen. Waxaan rajaynaynaa in ay maalinta Axadda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, ay qaadato. Annaga ka wasaarad ahaan marka intaasaan annaga garab siinaynay. Runtiina intii muddada aan joogo wasaaradda dhallinyarada isboortiga heer federaal, gobolka Banaadir, annaga waxaan ku shaqaynaa qorshe wada jira oo aan ka midaysannahay.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.